Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin Khamiisa ay taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Augosto 2026, anoo oo sargaal dowladeeda waxaan halkan usoo istaagay inaan gar dhigto, inaan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dhammaan xubnaha mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed ee qarankan u dhaartay inaan u gar dhigto. Waxaa shaqey waaye wax walba oo musaalaxo ah, waxaa shaqey waaye wax walba oo ku saabsan inaan ka ashtakowno dulumka iyo fidnada iyo dhibaatada laga sameynayo magaalada Muqdisho. Mudan madaxweyne, waxaa u moodaa in dhammaan wixii shuruucda iyo dowladnimada iyo nidaamka wixii ku dhisnaa in la baal maray, inay hay-adihii nabadgelyada ilaalinayey, in dadkii sharciga ilaalinayey inay u dhaqmayaan sidii dad oo mataqaanaa gaangis ah oo sharcigii ku xadgudbaya, dadkii mataqaanaa u damqanaynin. Mudan madaxweyne, annaga dhal buliisaa nahay. Aabbayaasheen waxay ahaayeen saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca qaranka iyo dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne, wixii ay u dhaarteen ay waddankan ugu taagnaayeen waxaa ku cayaaraya dad aan wax tixgelin iyo wax ixtiraama aqoonin. Madaxweyne, muddo toddobaad ah ayaa waxaan sugayey in laga garaabo wixii mataqaanaa habeenkii Arbacada ee 5-ta bisha taariikhdu ay ku beegneed nagu dhacay, haddaan nahay agoontii saldhigga bari ee degmada Cabdicasiis, in taliska booliiska ee gobolka iyo taliska booliiska Soomaaliyeedba ay nooga garaabaan 10 saac habeennimo ayadoo waxbana loo sheegin in cagafna laku dumiyo, in la yidhaahdo meeshaan ka baxa, ka guura. Yaan uga guurnaa? Ma naqaano. Yaa naga saaraayo? Ma naqaano. War saraakiil buliisaa nahay, saraakiil ciidanaa nahay, saraakiil waddankan nimanka hadda naga saaraya ee na dulminaya. Wallaahi maalintan jihaadka iyo halganka khawaarijta kula jirnay, madaxweyne, qaarna Al-Shabaabay ku jireen, qaarna maba jirinba, magac iyo maamuus iyo waxay waddankaa ku lahayn male. Maanta ayagoo dariiska ciidanka qalabka sida ee booliiska Soomaliya ayagoo isticmaalaya, maanta ayagoo haybaddii ciidanka isticmaalaya, in ay guryaha aan degenin ee saldhig bari lagu tilmaamo inay ahaayeen, inay yihiin oo basiibo ayaa maraynaa, oo warqad laga soo qorto dowladda hoose oo basiibona loo diiwaangeliyo. Gurigaas aad arkaysaan ee laamiga saaran ayaan mataqaanaa aabbahay magaciisa ku deganaa oo booliiska Soomaaliyeed ugu diiwaan gashay, Mukhtaar Xaaji Cumar. Madaxweyne, meeshaan hadda 2009-kii ayaan ka barakacnay oo khawaarijta Al-Shabaab ay dagaal nagu soo qaadeen, ayagoo aabbayaasheen ay halkaas difaac uga jiraan, ay ka dagaalamayaan, ayay naftooda ku waayeen. Maanta markii labaad ayaa mataqaanaa saraakiil aan wax kale aanu ku tilmaami karin ayay naga barakicinayaan. Aawey isla xisaabtankii? Aawey nidaamkii? Aawey dowladnimadii? Aawey? Maanta ninaa wuxuu rabaa inuu ku gam'o, inuu uu daaro ka dhisto dhulkaas oo mataqaanaa aniga uu iga barakacshay. Marka aawey dareenkii? Aawey dowladnimadii? Aawey dadnimadii? Aawey? 20 sano ayaa aniga Raadiyo Muqdisho dhexdiisa ay igugu dhammaatay, wasaaradda warfaafinta 20 sana igugu dhammaatay. 20-kaas sano waxaan u dagaalamayey magaca dowladnimada iyo dadnimada, laakiin maanta maxaa la i tusinayaa? Dareenkayga maanta waa aamusi waaye, madaxweyne, waa ka aamusi waaye. Waa deegaankii labaad oo degmada Cabdicasiis maanta meeshaan u noqonaya xitaa, madaxweyne, ayadoo isla dariiskaas ciidanka la adeegsanaya ayaa dhulkayga oo damanyaalaha oo degmada Cabdicasiis ku yaala ayaa naag la yidhaahdo Raagto ayay inta u soo qaadatay. Waa obasiib damanyaalo waayo, 69-ka waa dukumentigeyga. Duqa magaalada wuxuu sameeyey guddi, guddigii aan la hor fadhiistay, waa la fiiriyey, Calasow waa la ii diray, Calasow waa soo hubiyey, ilaa hadda la igagama garaabin. Haddii kan oo buliiska ay buliiska usoo baahdeen oo sharcigu usoo baahday, midka xitaa aan ku faka lahaa inta loo yimidaa mataqaana cagaf la mariyey. War markaan kala fadhiisto oo aan dhahay, "Maamoy, dhulkan damanyaalo waaye, sharci waaye," adaa dadka ugu liitay tiri, meel aa ka hadli kartid male. Nin marka waxaan ahay la dhahay meel aa ka hadli kartid iyo cid aa u dacwo kartid male. Se bishii May.
Ilaa maanta waxaan uga gaarsanayay inaan la ii isticmaalin waa mucaarad, inaan la ii isticmaalin waa reer hebel. Waxaan uga gaarsanayay inaan intaas sharci helo. Bishii May maanta meeqaa laga joogaa? 1dii May ayaa laiga barakiciyey gurigii oo maanta xataa haddii ay dhacdo aan u baxsan lahaa. Halkan oo walaashay 2009kii gurigan hadda xalay baa la igugu yimid. Walaashay waatan lug iyo gacanay ku weysay. Faadumo Mukhtaar Cumaraa la dhahaa, lug iyo gacan bira ilaa hadda ugu jiro, koob shaaha xataa kuma cabi karta gacanteeda midigta ah. War caddeeye waa kan aabbihiis iyo hooyadiis labaduba wuxuu ku waayey meesha oo maanta ay niman saraakiil ay isku dayayaan inay ayaga ku raaxaystaan. Damiirkii intuu ka aaday. Marka waxaas waxaan mataqaanaa madaxweyne maanta halkan ugu soo istaago waaye inaan dareenkeyga ku hadlo, nafteeda haddaan ku waayo xitaa aan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay soo bannaan baxaan oo ay na soo garab istaagaan oo maanta ay nooga hiliyaan. Maanta dagaalaa lagu jiraa, Al-Shabaabaa lala dagaalamaya. Kuwii maanta Al-Shabaab maanta u dhimanaya ee waddankan difaaciisa u dhimanaya, haddii maanta ilmahoodii aysan nabadgelaynin, wax mataqaanaa qadiyada oo waddankan iyo dadkiisa lagu difaaca ma aniga maanta ma garanayo. Waa dareen hadlaya, waa dareen hadlaya, waa dareen hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed hana soo garab istaagto, ha ka kacdoomaan waxa maanta lagu juurfalka iyo tacadiga iyo dembiyada dagaal ee waddankan ka dhacaya. Waa mahadsantihiin.
Ma rabtaa inaad si xirfad leh u barato wadista baabuurta? Kaalay oo ka bara Kobac Driving School wadista baabuurta si kalsooni leh. Kobac waxaad ka helaysaa macallimiin khibrad leh, casharo fudud oo qof walba uu fahmi karayo, tababaro gacanta lagu hayo ilaa aad si kalsooni leh u waddo baabuurta, bilow ilaa heer dhammaad ah. Ha sugin beri, bilow maanta oo qaad tallaabadaada ugu horreysa ee helitaanka xirfadda wadista baabuurta. Nagala soo xidhiir lambarada halkan ka muuqda maanta si aad isu diiwaangeliso.